Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago arrimo ku saabsan xaaladaha amniga magaalada Muqdisho iyo howlihii guud ay wadeen laamaha amniga. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku wargeliyo in ciidamada guud ee ammaanka caasimadda, gaar ahaan laamaha amniga u xilsaaran caasimadda sugidda amnigeeda, waxay gacanta kusoo dhigeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay afar xubnood oo ka mid ah kooxaha nabaddiidka, gaar ahaan khawaarijta kuwii ugu xilsaarnaa inay dilaan bulshada Soomaaliyeed, dadkii u hoggaansamay awaamirta dowladda ee xirtay kaamirooyinka, kuwaas oo banaystay inay nafta shacabka Soomaaliyeed u gooyaan. Maxaad xoolihiina u waardiyeysateen? Maxaad kaamirooyinka u xirateen? Maxaa ammaankiina u sugateen? Dartoodii u dili jiray. Afartaad xubnood waxaa la waafajin doonaa sharciga, waxaana laga goyn doonaa dhiiggii ummadda Soomaalida ay banaysteen. Waxaana gacanta ku haya laamaha amniga. Afarta xubnood iyo kuwo kaloo aan ku daba taagannahay shabakadaas kooxaha khawaarijta ugu xil saarnaa inay dilaan dadkii u hoggaansamay awaamirta dowladda. Afartooda iyo kuwa kaloo badan oo hadda aan ku raad joognaba, insha Allah waa lasoo afjari doonaa, mana loo istaagi doono, bulshada Soomaaliyeedna uma istaagi doonto. Kaamirooyinkana waa la xiraa, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed amnigeedaaba ku jira. Wuxuu ugu jiraa kaamirooyinka faa'iido, waxay keeneen in askari xumihiina la qabto, midka dharka ciidanka xiran ee quluubtiisu ka duwan tahay askariga Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed u bareeri jiray inuu xoolihiisa dhaco, inay soo qabatay kaamiradii ay noo fududaysay in cadeymihii maxkamadaha lagu horgeeyo. Sidoo kale kaamirooyinka waxay noo fududeeyeen oo faa'iido u leeyihiin in tuugna caskii bulshada Soomaaliyeed dhici jiray, taleefanada ka dhici jiray, ayagoo laba laba u socda inay galaan dukaamada, intay adeeg u diraan muwaadinkii dukaanka lahaa kan kala xadi lahaa, waxaa soo qabatay kaamirooyinka. Sidoo kale haba ugu dambayse hooyooyinka Soomaaliyeed ee maamooyinka dhaqankii Soomaaliyeed ilaalinaya xoolaha ay dhaqanayaan kuwii xadayay waxaa lagu soo qabtay kaamirooyinka. Sidoo kale kaamirooyinka faa'iidooyinka ay keeneen waxaa ka mid ah in qof labisan dareeska dowladda ee qoriga dowladda bulshada Soomaaliyeed inuusan ku dhibaataynin, oo hadda ay ka dabar go'day magaalada Muqdisho oo kaamirooyinka ay wax badan ka qabteen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ilaalinta hantideeda waxaa wax weyn ka qabtay, isbeddel u keenay kaamirooyinkii, cadeymihii iyo markhaatigii. Kaamiradu waa markhaati aan u baahnayn in baarista ay dheeraato, waa markhaati maxkamadda horteeda wax badan nooga tari doona. Sidaa darteed afartan xubnood oo ka tirsan kooxaha khawaarijta shabakadii u xilsaarneen inay dilaan dadka kaamirooyinka xirtay, waxaa lagu soo qabtay naftirkooda waa kaamirooyinkii ay bulshada Soomaaliyeed xiratay. Faa'iidooyinkaas ayay leeyihiin kaamirooyinka. Adduunyada horumartay oo dhanaa isticmaasha oo kaamirooyinka meel walbay ku xiran yihiin. Laakiin waxaan kooxaha khawaarijta leenahay, waxaan u diraynaa fariin adag: shacabka Soomaaliyeed u istaagi maayaan inta qof Soomaaliyeed uu dhiig ku jiro. Waa la diriraynaa kooxaha khawaarijta ah, insha Allah. Maxaa inoo diidaya inaynu la mid noqono Afrikada aynu ku noolnahay ee East Africada aynu ka midka nahay dalalkooda, inaan horumarkooda gaarno? Maxaa noo diidaya? Maxaa noo diidaya inay laamiyadeyna ay kaamiro yeeshaan? Maxaa noo diidaya supermarketyadena inaan la waardiyeeyo uu hal qof supermarketyo adduunyada aan qofna gedinaa jirto oo kaamira ay ku xiran tahay hareerihiisa iyo gudihiisaba? Maxaa inoo diidaya? Kama yeelayna khawaarij duur ku jira afduuban soo dhuuntay inuu bulshadayna hor istaago, mana ka aqbali doono. Bulshadan kuwa adiga kaa tabar badan oo hub casri ah iyo diyaarado wata ayay ka adkaatay ayagoo dhagax iyo fallaar ku dagaalamaya. Bulshadeena Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay in ay gacan siiyaan laamahooda amniga, ciidankooda. Waan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed 100%. Ciidanka iyo bulshadii isku duuban waxaan diyaar u nahay inaynu kooxaha khawaarijta la dagaalano. Faa'iidooyinkaasay kaamirooyinka noo yeesheen, askari xumihii ay naga qabteen, tuugnacaskii ay naga qabteen, cid walbo si hantida shacabkayna boobi jirtay ayay soo qabteen kaamirooyinka. Kuwa dareeskan nagula qaraabanaya ee dadkeena dhacayay soo qabteen, kuwa nacaska ahaa intay soo dhex dhuuqsadaan xoolaha naga dhacayay soo qabteen. Adoo raba inaad dhiiggeena banaysato oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda banaysatana, nagama hor istaagi kartid inaan nafteena difaacan. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga, ciidankana Howlgalay ku maqan yihiin, ciidankana waa ku daba jiraan, meel walbana waa la geeyey, cid laga cabsanayana ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku kalsoonaada ciidankiina, garab siiya sida haddaba aad garab u siiseen oo afartan loo soo qabtay, aad u dabagasheen, u keenteen. Mid walba waa loo dabagelaa, waana loo soo qabanaa. Maalin hadduu maanta fakaday, beriyuusa faka karin, beri dambe uusa fakanaynin, insha Allah. Dhammaan faa'iidooyinkaasi kaamirooyinka leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, ka soko amarka dowladda ka soo baxay waa badbaadada nafta iyo maalkaaga, mana ka aqbalayna qayd. Ciidankeena u taagan, dhammaan laamaha amniga u taagan, difaaca bulshadooda u taagan yihiin, har iyo habeenna duurka ugu jiraan, u dhimanayaan, u gaajaysan yihiin, u ooman yihiin. Insha Allah amarka la dagaalanka khawaariijtana guud ahaan dalkuu ka galay, waana laga adkaan doonaa. Waxaan leenahay bulshadeena, dadkaygow, meelaan ku laabana ma joogno, meelaan kaga laabana ma joogno. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed sida ay ugu hoggaansantay oo aan kala harka lahayn ee bulshada Soomaaliyeed dhan ay ugu hoggaansantay amarka ah in kaamirooyin la wada xirto, waa idinkaga mahad celinaynaa 100%. Guud ahaan ciidamada amnigana waxay diyaar u yihiin inay garabkiina istaagaan. Guud ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga iyo hay'adaha qaranka ee u xilsaaran amniga waxay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan kooxaha khawaariijta. Khawaariijtana maantay yaysan noogu soo gambanayn qof iyo laba ay disho inaynu ku hanjabno. Hadday 100 dileen, Sooba maanta way dhisan tahay. Haddii ay Liida weerareen, way dhisan tahay. Shacabkeenu waxay diyaar u yihiin inay dowladooda garab istaagaan, waynu ka adkaanaynaa. Dhammaan faa'iidooyinkaas kaamirada ay leedahay waxaan ku faa'iidnay u hoggaansanaanta bulshadeena ay u hoggaansantay in kaamirooyinka la xirto. Waa ku mahadsantihiin, mana laga laabanayo, bulshadana way idinka adkaan doontaa. Aadaan u mahadsantihiin.
Faman actadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum. Ilahi subxaana watacaala ayaa yidhi dadka hadday inku xadgudbaan, si inku xadgudbeen oo kale loogu xadgudbaa. Waxay arki jireen howlgal maalin la qaado oo istaraatiijiyadsan, laakiin mid habeen madow loo soo dhacay oo meelay ku shiraayeen laga kor dhacay. Ciidamada deegaanka ee gobolada ka howlgala Mudug iyo Galgaduud ayaa waxuu ahaay deegaanka la yidhaha Caad iyo Cadaley ayay weerar qorshaysan ayay ka sameeyeen. Khawaarijtii wax ay filo waayeen ayay noqoto, halkaasna jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey sida dadka deegaanka noo xaqiijiyeen. Marka waxaan leenahay sida aad samey jirteen unbaa la sameynaya, amaan wax kale ma jiraan.
Waaya afhayeenka, marka howlgalkan maadaama xilli habeena uu dhacay, dabcan qaabku u dhacay ciidamadu, maadaama aan looga baran iyo iyagoo dadka deegaanka dabcan la kaashanaya xogta?
Ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay heleen xog ah in dhagarqaba ka tirsan khawaarijta oo deegaanadaas joogay oo abaabulaya dhagar ka dhan ah dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka dagaalkuna mararka qaar waa laga hortagaa, kahortagaa la sameeyaa. Marka kahortagii ayay sameeyeen ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, ayagoo qolkii ku shiraaya ayay waxuu ah halkaas ayay baaluutooyinka uga bilowdeen. Jab weyn ayaana lagu gaarsiiyey sida ay dadka deegaankaas ay noo xaqiijiyeen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii howlgalkaas barakeysan fuliyey. Waxaan leenahay abaal weyn ayaad dalkan ku leedihiin. Waxaad iska difaacaysaan koox maafiya ah oo khawaarij ah oo diin iyo dadnimo aan shaqo ku lahayn. Waa mahadsantihiin lena marka.
Waaya marka afhayeene, maadaama howlgalku lagu qaaday goob ay ku shirayeen kooxda, isla markaasna uu ka mid ahay horjooga ka mid ah, maxaan ka ognaa khasaaraha ka dhashay howlgalkaas?
Kulley dad shacaba ah oo meesha joogo, ciidanka howlgalayana habeen madow howlgaleen, ma ogaan karaan khasaaraha dhabta ah ay gaarsiiyeen. Dadka shacabka ahayna cadowga og tahay inta badan uma furno, laakiin xoogo kala duwan in saddex oo ku jiro dhagarqabihii ugu weynaayay oo amiirka ahay halkaas isla goobtii ay ku dhinteen, kadibna dhaawacyada qaar u dhinteen, qaarna ay hadda weli ay dhaawacyo yihiin ayay dadka deegaanka noo sheegeen. Laakiin say tahaba gadaal ayaa xaqiiqda ka ogaan doonaa ilaa idinkiis. Laakiin howlgalkii sida loogu talagalo oo loo qorsheeyey ayuu howlgalkaas u dhacaa.
Cadaley intay u jirtaa, xagees kaga taalaa Mudug?
Waxay udhexeysaa Ceelhuur iyo Caad ayay udhexeysaa. Waa deegaan dadka reer Mudug ay aada u yaqaanaan, koonfurta Mudug ay ku taallaa. Deegaankaas ayay ayagoon filanayn, ayagoo is abaabulayo oo dhagarridda shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo ka abaabulaya ayaa dhagartooda Ilahi uu ku celiyey.
Haddii xabadu xanuun leedahay, ayaga ayaa dhadhamiyey, bacdama ay dadka shacabka inay dhibaateeyeen qorshoodu ahay. Xisaabtii aakhirana u dambeysa, tii adduunka ay mudnaayeenna, ciidankii howlgalkaas sameeyey mujaahidiinta ayaa xalay tusiyey xanuunka ay leedahay muxuu ahay xabaddu.
Waayahay afhayeene, marka maadaama howlgalkaas xalay dhacay, dabcan waxaa la isweydiin karaa hadda goobta yaa ku sugan oo ciidamadu ma howlgal ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay fuliyeen mise ciidanku howlgal guud oo aagi dhan lagula wareegayo?
Howlgalkii xalay wuxuu ahay howlgal cadowga in lagu naafeeyo, dib loogu laabanayo fadhiisimihii ciidanka. Hadda ayaga laftooda kuma sugno, meesha waa ka tageen, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaliya, dadka deegaanka ayaa meesha howlgalka ka dhacay eriyadeeda ayay hadda ku sugan yihiin, ayagoo baadigoob ugu jiro dhaawacyadii iyo firxadkii khawaarijta. Marka dadka deegaanka waxay nala wadaageen in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, markii ayaga laga reebo dadka shacabka, waxay nala wadaageen in khawaarijtii halkay ka haadeen, ciidankana weli baadigoob firxadkii iyo dhaawacyadii ay ku daba jiraan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda waxa ay ka samaysay degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid iyo degmada Daarusalaam. NISA oo labalaabtay shaqada sugidda amniga ayaa soo kordhisay baro kontarool oo ciidanku ay ku hubiyaan gawaarida iyo mootooyinka ka qayb qaata amni darrada magaalada. NISA waxaa kaloo sare ay u qaaday tiradii ciidankii dharcadda ahaa ee ka howlgeli jiray degmooyinka Daarusalaam, Yaaqshiid iyo degmada Heliwaa si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada. Howlgalkan ayaa sidoo kale NISA waxay ku soo qabatay ku dhowaad 200 oo xabo oo mootooyinka faykoonta ah oo bilaa sharci ah, kuwa oo qaarkood khawaariijtu ay u adeegsato xasilooni darrada degmooyinka howlgalkan uu ka dhacay. Darawallada iyo raggii watay mootooyinkan qaarkood ayaa ahaa kuwa ay ku raad joogtay NISA. Qaar ka mid ah saraakiisha NISA ayaa inoo xaqiijiyey ragga la qabtay inay qayb ka ahaayeen amni darrada magaalada.